Bismillaahi araxmaani araxiim. Wax badan ayaad maqasheen Facebookgii ayaa layga jabsaday. Wax badan ayaad maqasheen qolalkii aan ku lahaa social media ayaa la jabsaday. Maanta waxaan haynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaarad ka mida oo leh wasaaraddii ayaa guud ahaanba lala wareegay oo la maamulanayaa. Waxaan idiin hayaa wareegto ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa idiin dulmaraya qoraalka wareegtada anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee, waxayna wareegtadu ku bilaabanaysaa sida tan: Ujeeddo: faafin in shaqadii Wasaaradda Arrimaha Gudaha lala wareegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur iyo shuruuc u degsan laguna heshiiyey, ayna tahay in la ilaaliyo lana ixtiraamo. Dalku waa federaal, waxayna wasaaradda shaqadeedu tahay sidii loo xoojin lahaa loona korin lahaa nidaamka federaalka. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo wadajir siyaasadeed oo lagu xalliya khilaafaadka ragaadiyey dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargelinaysaa in dalku maraya meel xasaasiya, ayna xaaladda siyaasadeed iyo khilaafaadkuba horseedayaan dib u dhacayna muuqata halis dalka dib ugu celin karta meel aysan ummadda Soomaaliyeed u qalmin kana yimaadeen. Wasaaraddan oo ay shaqadeeda tahay isku keenidda ummadda, dib u heshiisiinta iyo wadajirka Soomaaliyeed, waxay aad uga cudurdaaranaysaa in magaceedii iyo warqadaheediiba loo isticmaalay si ka soo horjeeda dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaalla. Waraaqaha badan ee isburinaya ee ka soo baxaya magaca wasaaradda dhammaantood waxay ka siman yihiin inay baalmarsan yihiin dastuurka dalka, isla markaana aysan marnaba cuskanin hal qodob oo dastuuriya. Wasaaraddu qayb kama ahan go'aannadan siyaasadeed ee lagu burburinayo dowladnimada iyo federaalaynta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in warqadaha badan ee isburinaya ay u dambaysay middii soo baxday 6dii bishan Oktoobar sannadkan 2019-ka ee ka hadlaysay xulitaanka baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay yihiin kuwo ka soo baxay xafiisyo dadban oo ayna ahayn kan wasaaradda. Wasaaraddu uma aragto xal in ummadda Soomaaliyeed ay lumisay rajadii dowladnimo, waxayna ku talinaysaa in shaqadeeda loo madax banneeyo si ay u gudato waajibaadka dastuuriga ah ee loo xil saaray. Dhammaad. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wax badan ayaad maqasheen Facebookgii ayaa layga jabsaday.